Horta heshiiskani waxaan odhan karaa waa heshiis runtii aan ka hor imanayn shuruucda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qawaaniinta ka farcantaba. Puntland maanta waaqicigii ay markii hore kugula macaamilaysay waxaad moodaa inay siyaasaddaas iminka ay isbedeshay. Sidan inay kugu ixtiraamto jiritaankaaga markii hore kugumaba ixtiraamsanayn, kugumana aqoonsanayn, waxay kuu taqaanay maamul ka mida Soomaaliya. Laakiin iminka way ka soo degtay Puntland oo iminka waxay ku aqoonsan tahay inaad xaq u leedahay aaya ka tashigaaga. Waxaan rabaa inaan si waadaxa u sheego kaalintay Puntland ku yeelanayso. Waa kaalintii inagu ku lahayn markii aynu ay wax ka dhaceen Etoobiya, siiba kililka, oo ahayd in maxaan ku dhahdaye isirku uu dee maxaan ku dhahdaye taabanayay, waayo laba bulsho oo isku dhiiga oo isku qoomiyada ayaa waxay kala degaan laba dal. Sidaa darteed waxaad arkaysa Somaliland oo laga qayb gelinayo wixii ka dhacay maxaan ku dhahdaye Dacawaley.
Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaa kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu ku eegeyno heshiiskii ay Somaliland iyo Puntland maalinimadii shalay ku wada galeen dalka Kenya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Heshiiskaasi oo labada dhinac ay iska kaashanayeen arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Haddaba heshiiskaasi waxaa ka yimi dhaliilo kala duwan oo markaasi dhinaca Somaliland iyo Puntlandba labadaasi dhinacba siyaasiyiin kasoo kala jeeda heshiiskaasi ay ku gacan saydheen. Haddaba heshiiskaasi dhinaca Somaliland markaynu eegno, ma yahay mid ka hor imanaya dastuurka Somaliland iyo sidoo kale shuruucda wadanka u yaala? Haddaba barnaamijkan waxaa marti uga oo ila jooga garyaqaan Maxamed Saalax oo kamid ah qareenada reer Somaliland. In ugu horeyn garyaqaane, kusoo dhawa MMTV.
Maxamed, waan dhowahay, waadna ku mahadsan tahay olol.
Way garyaqaane, shalay tolo heshiis baa dhex maray Somaliland iyo Puntland oo inta badan xaalad siyaasadeed dhexdooda ay taalay, gaar ahaan marka la eego dhinaca xuduudaha oo in badan ay ku muransanaayeen. Heshiiskan dhinaca Somaliland marka ka eegno, sharciyan ma banaan yahay se ma jiraa wax sharci jabin oo dhinaca dastuurka ku saabsan oo heshiiskaasa?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Horta heshiiskani waxaan odhan karaa waa heshiis runtii aan ka hor imanayn shuruucda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qawaaniinta ka farcantaba. Markaan saa leeyahay, dastuurku waxa weeyaan qaanuunka ugu sarreeya ee dalkan. Wax kasta oo maxaan ku dhahdaa shareecada Islaamka ka hor imanayana wuxuu dhahdaa waa waxaan waxba ka jirin. Sidaa darteed qodobka maxaan ku dhahdayey 9aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 10aad farqadeeda afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland intuba waxay soo dhaweynayaan in daris nabadgelyada iyo wadahadal in lagu abbaari karo, dowladdu weliba ay samayn karto oo wadahadal iyo maxaan ku dhahdaye iyo wadatashi intuba maxaan ku dhahdaa uu sal u yahay, isla markaana ay la geli karto maxaan ku dhahdaye dhigeeda. Qodobka 10aad farqadiisa afraad oo isaguna ah maxaan ku dhahdaye arrimaha dibadda. Dabcan marka Somaliland xuduuddeeda laga baxo oo xuduudda dhinaca kale laga istaago, Puntland waxay noqonaysaa Soomaaliya, maamul hoostaga Soomaaliya. Sidaa darteed waxaynu la macaamilaynaa wax ka baxsan xuduudda oo arrimaha dibadda ah. Marka qodobkaasina wuxuu odhanayaa in maxaan ku dhahdaa wadahadal iyo nabad iyo isfaham lagu xalilo wax kasta oo arrimaha siyaasadda laisku hayo. Sidaa darteed wax dastuur jabina oo jira oo ay galeen wasiiradii Somaliland matelayey 4tii bisha iyo 5tii bisha oo maxaan ku dhahdaye la odhan karaa waxay ku xadgudbeen qaanuunkii dalka ma jiro.
Waay, dhinaca Somaliland markaan ka istaagayno, marka heshiisyo noocaana la gelayo, ma xukuumadda ayaa gelaysa mise waa waajib in dastuur la mariyo golaha baarlamaanka ama golaha sharci dejintaba?
Maxamed, dowladnimadu waa saddex dhardhaar. Dowladnimadeenu dastuurku wuxuu ka dhigayaa fulinta iyo baarlamaanka oo wakiilada iyo guurtida isku mid ah, iyo judiciaryga oo iyaguna maxaan ku dhahdaye garsoorkii ah. Dowladnimada sida uu dhigayo qodobka 37aad farqadiisa afaraad ama guud ahaanba qodobka 37aad, gobonimadeena shacabka Somaliland wuxuu siiyey dastuurku awooddii iyo karaamadii uu siiyey. Waxa loo igmaday dowlad, dowladna waxaa laysku dhahaa saddexdaa. Saddexdaas baa markaa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay ilaaliyaan gobonimada iyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Wixii shuruuca iyo xeer baa sheegaya nidaamka maxaan ku dhahday kala xadeynta dowladda oo siday isugu gudbinayaan. Laakiin heshiiskan waxaan rabnaa inaynu si yar oo fiican aynu u iftiimino oo fudud. Heshiiska dhinaca markaan ka eegno amniga iyo dhaqaalaha oo inta badan heshiisku uu taabanayo, Waa wax runtii muhiim u ah labada dhinacba.
Waay, haddii aan usoo noqono, waxaa ku jiray qodobada aadka loogu muraysan yahay ee shirkaas ka soo baxay, waxaa ku jira qodob odhanaya in shirka lagu bogaadinayo Puntland, weliba lagu bogaadinayo doorka nabadeynta ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Puntland Ceerigaabo ogna waa Somaliland. Muxuu yahay doorka ay ku yeelan karto nabadda Somaliland dhexdeeda laga hirgelinayo Puntland?
Maxamed, runtii waa su-aasha ugu muhiimsan ee inta badan feedbacka faraha badan ee siyaasiyiintu iyo shacabku ay ka soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan si waadaxa u sheego kaalinta Puntland ku yeelanayso. Waa kaalinta inagu ku lahayn markii aynu ay wax ka dhaceen Etoobiya, siiba kililka, oo ahayd in, maxaan ku dhahdaye, isirku uu dee, maxaan ku dhahdaye, taabanayay, waayo laba bulsho oo isku dhiiga oo isku qoomiyada ayaa waxay kala degaan laba dal. Sidaa darteed waxaad arkaysa Somaliland oo laga qayb gelinayo wixii ka dhacay, maxaan ku dhahdaye, Dacawaley. Haddii la odhan lahaa markaa Dacawaley maxaa ileen waa Etoobiya, waa maamulka Soomaalida ee Etoobiya, maxaa Somaliland keenaya oo arrinkan loola sheer garaynaya?
Marka waxaad leedahay
Marka iyaguna sidaasi la mid ah ayay waxay ula leeyihiin isir iyo, maxaan ku dhahdaa, dadku dad isku mid ah oo maxaan ku kala dega Somaliland iyo Puntlandba. Sidaa darteed dhinaca dhaqaalaha uu saameynayaa, dhinaca isu socodka bulshada ee xuduudaha ka talaabaysa wuu saameynayaa, dhinaca isirka uu saameynaya oo de maxaan ku dhahdaayey xamaasadda qabaa'ilku iyo, maxaan ku dhahdaa, in colaadi ay dhalato uu saameynaya, oo dee lagu istaagi maayo gurmado iyo, maxaan ku dhahdaayey, iyo waxyaabaha ka kala imanaya. Sidaa darteed markaa saasay isu saameynayaan.
Way garyaqaane, Somaliland marka loo eego 35 sano ayay dee gooni uga taagan tahay dowladdii Soomaaliya. Intaasba waxay ku adkeysanaysa madax banaanideedii. Soomaaliyana maamul goboleedo kala duwan baa ka goa, Puntland ay ka mid tahay. In Somaliland oo 35 sano dowladnimo raadinaysay, dadka qaar waxay sheegayaan miiqaamkeedii hoos buu u dhigaya in Puntland markaasi ay heshiis la gasho. Arrintaasi miiqaamkii Somaliland hoos ma u dhigaya?
Maxamedow, maya, oo meeqaamkaaga dastuurkaaga ilaaliyeyba. Aniga kuu sheegay markii hore, araarta hore kugu sheegay in qodobka 37aad uu gobonimadaada iyo meeqaamkaagaba uu ilaaliyey, islamarkaana dowlad ku dhaqmi doonto dastuurka u xil saaray. Sidaa darteed Somaliland jaarkeeda may dooran, Puntland ayaa Ilaahay jaar uga dhigay, dhinacan kalena kililka Ilaahay jaar uga dhigay. Sidaa darteed jaaraankeeda waa inaad ula noolaataa sida iyadu u nooshahay. Soomaaliya iminka dee dowlad la yidhaahdo dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo jirtaa ma jirto maanta. Waxaad ogtahay waa taa lagu kala kacay dee, maxaan ku dhahdaayey, maanta Kismaayo oo madaxweynihii oo Soomaaliya oo, maxaan ku dhaha, faramaran kala laabtay. Sidaa darteed adiga oo jaarkaagii Puntland yahay, Puntland baa ku saamaysa. Hadday colaad noqoto iyadaa ku saamaysa, hadday dhaqaale iyo isdhexgal noqoto iyadaa ku saamaysa, adna waad saamaysaa. Hadday noqoto amni oo hore berigii hore dowladihii hore, dowladdii Riyaale, amniga way ka wada shaqayn jireen sida igu maqaala Somaliland iyo Puntland, iyadoo intan labaduba ka taag daran. Sidaa darteed ciddaada jaarka ah waxay abuureysaa inaad nabadgelyo kula noolaato, inaad miisaaniyadaha ay dhinacyadu ay diyaarsanayaan ay horumarka iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca, maxaan ku dhahdaayey, bulshada iyo kobcintooda ay geliyaan. Haddii jaarkaaga aad hub isu haysataan oo sustainability, political sustainability aana jirin, oo security sustainability aana jirin, oo economic sustainability aana jirin, waxay noqonaysaa dee ummad midba midka kale iska eegayo. Sidaa darteed waxaa badanaysa miisaaniyaddii hubka iyo, maxaan ku dhahdaa, istaraatiijiyadda ciidamada iyo waxa. Laakiin haddii aad la heshiiso oo jaarkaaga, maxaan ku dhahdaayey, uu isaguna kaa filaya nabad, aqoonsan yahayna, maxaan ku dhahdaayey, kugu ixtiraamayo, oo Puntland iminka way caddaysay inay jiritaanka iyo doonista Somaliland ay ixtiraamsan tahay.
Laakiin weli de may caddaynin, soo maaha, meelihii lagu muransanaa ee xuduuduhu uu ka mid yahay. Imika Somaliland xuduudkeedu waa Yoocada sida dastuurka ku cad, laakiin Puntland taa ma qabto. Sanaag waxay qabtaa inay qeyb ka mid ay tahayba Puntland. Arrimahaasoo kale heshiiska kuma jiro.
Iminka heshiiska markaad eegto qodobada, qodobka qeybta ugu horeysa waxay si cad u sheegaysaa Puntland inay, maxaan ku dhahday, doonista iyo jiritaanka Somaliland, maxaan ku dhahday, rabitaankeeda ay aqoonsan tahay. Miini Somaliland dee 1960kii ayay xornimadeedii ka qaadatay Ingiriiska, 1991kiina way la soo noqotay. Saa darteed Puntland maanta waaqicigii ay markii hore kugula macaamilaysay waxaad moodaa inay siyaasaddaas iminka ay isbedeshay. Sidan inay kugu ixtiraamto jiritaankaaga. Markii hore kugumaba ixtiraamsanayn, kugumana aqoonsanayn, waxay kuu taqaanay maamul ka mida Soomaaliya. Laakiin iminka way ka soo degtay Puntland oo iminka waxay ku aqoonsan tahay inaad xaq u leedahay aaya ka tashigaaga iyo raadinta la soo noqoshadaadii.
Laakiin taasi ma wax cusub ah? Horeba madaxweyne Deni miyaan u odhanin, garyaqaane, Somaliland inay ay ka tashigeeda iyadu ka tashato ayaheeda xaq bay u leedahay? Horeba miyaan intaasi u jirin?
Waa markii ugu horreysay uu ku dhawaaqo intii, maxaan ku dhahdaayey, uu Deni yidhi kelmaddaa yidhi baa Puntlandna siyaasaddan Somaliland furfurantay.
Waay, heshiiska noocan ah ee labada dhinac ay wada galeen mustaqbalka maxaa laga dhexli karaa?
Walaal, waxaa laga dhexli karaa iminka Somaliland iyo Puntland waxay awood u yeelan doonaan inay iska kaashadaan dhinacyada amniga. Iminka global political change badan ayaa socda oo, maxaan ku dhahdaye, amnigii dee inay lagu soo duulayo, in, maxaan ku dhahdaye, iyada laftooda ay kula dagaalamayaan, maxaan ku dhahdaa, Calmiskaad ajaanib, maxaan ku dhahdaye, buuraha u gashay. Innaga lafteena saameyn bay nagu yeelan karaanoo way soo, maxaan ku dhahdaye, soo tallaabi karaan. Dee maxaan ku dhahdaye, intaasba waxay tahay wax laga faa'iidi karo. Qodobka kale laga faa'iidi karo waxa weeyaan dhinaca, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalaha. Dhaqaaluhu gaariga Hargeysa ka baxaa iminka Ceergaabo dhex maraa wuxuu toos u tagaa, maxaan ku dhahdaye, Puntland buu toos u tagaa. Intaaba iyaguna cashuur bay ka helaan, innagu cashuur baynu ka helnaa, dhaqaaluhuna wuu kobcaya. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiim noqonaysa oo, maxaan ku dhahdaye, imanaysa inay political sustainability meesha timaado oo xasilooni siyaasadeed timaado oo mindi mindi ku taagtay meesha ay ka baxi doonto. Puntland uma soo raaci doonto Somaliland cadowgeeda oo, maxaan ku dhahdaa, bay ka dhigan tahay.
Markaa Soomaaliya gaar bay uga istaagaysaa?
Ha.
Laakiin iminka khilaaf siyaasadeed baa Soomaaliya Puntland udhexeeya. Haddii khilaafka Soomaaliya Puntland khilaaf siyaasadeed baa udhexeeya, haddii khilaafka laga heshiiyo, Puntland miyaan halkeeda hor istaagayn?
Ma istaagayso. Puntland iyadu waxay kula gashay heshiis, maxaan ku dhahdaa, iyadana dan u ah, adigoo keliya dan kuuma aha.
Sow ka dowladnimada federaalka ma weyna?
Dowladda federaalka dee iminkaba way kala joogeen weligoodna. Dowladda federaalka laftiisa ayaan laisla fahminba, Maxamedow. Federaalkii ayaad aragtaayo intii federaalka ay qaadatay Soomaaliya, maanta maamul goboleedadu gaar bay heshiisyadooda u galaan. Maxaan ku dhahdaye, Deni iyo Xasan Sheikh ilaa hadda sidii, maxaan ku dhahay, Xasan Sheikh uu soo noqday wax wada hadal iyo wada xidhiidha iyagaaba sheego may wada yeelan, warsiyaday bixiyeen. Sidaa darteed federaalka laftiisa ayaa caqabad ah aanan weli isla fahmin. Marka sidaa ay iyagu yihiin inaynu inaguna, maxaan ku dhahdaa, darisyadeenna wixii inaga khuseeya aynu, maxaan ku dhahdaye, aynu kula noolaano, aynu kula heshiino wixii amniga khuseeya, dhaqaalaha khuseeya, maxaan ku dhahdaye, cadow, maxaan ku dhahdaye, aanay kuu arag adna aanad u arag.
Waa tahay, daawadayaasheed aanu jecelnahayo, intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa falaqey kooban aanu ku sameyneynay heshiiskii ay shalay wada galeen Somaliland iyo Puntland ee lagu kala saxeexday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaasi oo falcelin badani ay kasoo noqotay haddii la eego dhinaca Somaliland iyo Puntland labadaba. Barnaamijka waxaa qeybiga lahaa garyaqaan Maxamed Saalax oo ka mid ah qareenada reer Somaliland. Anigoo Maxamed Dara ayaa idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono mid lamid waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.